Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaynu halkan ku qabanaynaa dood wadaag aynu diiradda ku saarayno sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda. Waxaa barnaamijka fududeynaysa hay'adda AISA, ayadoo ay taabagelisay Tag Foundation. Waxaynuna joognaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka musharaxiinta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee kale ah: midigteeda waxaa fadhida Sureer Abshir Muuse oo 2017-na ka mid ahayd haweenkii u tartamay kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, haatanna waa musharax. Waxaa ku xigta Samafale Ubax Cawil Dirir oo iyaduna ah murashax aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kusii xigta Ubax Ayaan Cali Ismaaciil iyo sidoo kale Ruweydo Cabdi Axmed. Dhammaantoodna waa murashaxiin u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Su-aashana koowaad waxay tahay: sidee haweenku u qaadan karaan kaalintooda ku aadan ka qaybgalka doorashooyinka 2021, 2022 ee Soomaaliya haatan diyaar garowgooda uu ka socdo? Waxaan ku bilaabayaa Sureer Abshir Muuse.
Bulshada iyo dadka dooranaya ay u soo bandhigaan sida ay rabaan inay dalka wax ugu qabtaan. Marka labaad, inay ka shaqeeyaan sida iyaga naftigooda oo musharaxiinta naftigooda ay program wada ay u wada u dhan yihiin oo ay ku heshiiyeen ay soo bandhigaan si loo helo nidaam cusub oo wax ka bedela waxa hadda jira. Baarlamaanka in la tayeeyo, shuruucdii dalka in la xafido, sidii in loo dastuurka jira in lagu dhaqmo sidii loogu dhaqmi lahaa oo ummadda Soomaalida looga dhaadhicin lahaa in dastuurkaasu dadka kala hago. Waxaan u malaynayaa in gabdhuhu ay haystaan fursad aada iyo aada u fiican hadda. Maxaa jira, waxaan u jeedaa in bulshadii Soomaaliyeed, especially khaasan bulshada Puntland, inay wax badan ka soo gudbeen oo ay gaareen horumar iyo xaqiiqatan waxa lagu yiraahdo maturity, waxa la yiraahdo maturity, oo ay ka soo gudbeen waxyaalo badan, ay hadda u jeedaan dantooda meeshay ku jirto. Waxaad moodaa in qabiilkii hadda laga gudbahayo, in danaysigii khaaska ahaa oo qofka Soomaaliga ahaa dib u dhigay ay dadkii fahmeen inaan hore lagu gaaraynin, in markaa si midaysan oo bulshada wax laga dhaadhiciyo, waxna wixii la qaban lahaana loo soo bandhigo.
Su-aashana labaad ee doodda waxaynu ku eegeynaa sidee loo xaqiijin karaa 30%-ka haweenka loo qoondeeyey, maadaama doorashadii 2017 aanay qoondadaas la wada gaarin in haweenku ay ka helaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah 30%.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan isku dayo su-aashaas oo ah runtii su-aal muhiim u ah guud ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Koontada haweenka waxaa lagu xaqiijin karayaa runtii, koley dad badanna way ka hadleen, ujeedooyinka halkan u nimina way ka mid tahay. Aragti ahaan anigu waxaan qabaa in la helo nidaam
Line-kana ku dhamaynaya, halkan line baan ku dhamaynaya.
democratical system ah, in yacnaha si maaragtay cadaalad ah ay ku shaqeeyaan nidaamka dowladdu, in loo xiro kuraasta ay haweenku xaqa u leeyihiin iyagoo aan xaqdarro aysan ku ahayn. Waxaan odhan karaa oo kale in la helo cadaalad ama justice sida aynu u naqaano. Cadaalad haddii la helo, waxaynu ogaan karaynaa doorka ay haweenku ku leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, sharciyada.
Marka waxaan odhan karaa oo kale, haweenka laftigoodu waa inay garan karayaan meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan. Marka aynu leenahay baarlamaan, baarlamaanku wuxuu u baahan yahay faham. Marka hore gabadhu ama qofka musharaxa haweenka ahi inay fahamsan tahay waxaan ay raadinayso. Maaha keliya kursi baan doonaya ama musharax baan ahay. Waa inay fahamsan tahay ama ay experience u leedahay legislationka ama sharci dejinta, golaha sharci dejinta, meesha loo socdo ah sharci dejin. Haddii gabadhu ay maaragtay khibrad u leedahay shaqada ay qabanayso, runtii waxay heli karaysaa awood ku filan. Marka anigu intaas baan rabaa inaan.
Waxaynu u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee dood wadaageenna. Waxa aan la hadlayaa haatan Ayaan Cali Ismaaciil oo u sharaxan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Su-aasha saddexaad waxay ku wareegaysaa caqabadaha, gaar ahaan caqabadaha ay haweenka murashaxiinta ah ay kala kulmaan dhaqanka. Sidee meesha looga saari karaa caqabadaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ayaan Cali Ismaaciil. Su-aashaasi waa su-aal aada qiimo u leh oo runtii aan jeclahay inaan ka jawaabo. Runtii caqabado badan baa loo sameeyaa dumarka markay isa soo sharaxaan, iyadoo aan leeyahay gurigii bay dayacaysaa, carruurtii bay dayacaysaa, meel public-ga ma istaagi karto, diinta ma dhigayso in maxay ahayd niman ay dhex gasho. Macnaha waxyaabo badan baa lagu eedeynaya, laakiin u malayn maayo inay taas excuse noqonayso. Naag gabadha Soomaaliyeed iyadoo gurigeeda iyo carruurteeda iyo ninkeeda iyo gurigeeda haysato ayay haddana ummadda u shaqey kartaa. Marka waxaan filayaa odayaasheenna iyo cuqaasheenna kolley inayna caqabad dambe keeni doonin, oo la arkay waddamada aan ka nimid annaga naagaha prime minister u ah, naagaha meelo sare ka haayaan iyagoo guryahoodii, carruurtooda iyo maarata wada haynaayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa caqabadaas inay gudubto oo dumarka xuquuqdooda la siiyo.
Waa ay mahadsan tahay Ayaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah murashaxiinta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ruweyde Cabdi Axmed, waxaad ka mid tahay murashaxiinta aqalka hoose. Waxaa lagu celceliyaa marar badan haweenku marka ay tagaan goobaha go-aanka gaarista, gaar ahaan labada aqal, wax badan kama duwana ragga. Maxay tahay hababka ugu fudud oo haweenku ay si dhab ah u matali karaan bulshada marka ay galaan labada aqal ee ay u sharaxan tihiin? Maxaa looga baahan yahay si ay dareenka bulshada u matalaan marka ay labada aqal tagaan? Maxay tahay waxyaabaha ay u muhiimsan iyo sida looga baahan yahay inay u dhaqmaan?
Bismillaah, waan salaamaya Goobjoog TV iyo dhammaan howlwadeennada. Su-aasha ay weydiisay oo ah maxaa looga baahan yahay gabadhu markay tagto aqalka, runtii waa waajib saaran. Gabadhuna waa xildhibaan, waxay haysataa matalaad dhab ah, hadday noqoto kii reerkeeda, kii maamulkeeda iyo kii Soomaali guud ahaan. Waxay ka shaqeynaysaa qarankii, waxay ka shaqeynaysaa baahiyo jira oo markaa taagan. Uma malaynayo gabadh tagta dee golihii fadhiisata inaysan garanayn waajibkii saarnaa. Marka waxaan anigu isleeyahay waxay ka qaban kartaa waxyaabo badan. Waxay ka qayb qaadan kartaa arrimaha socda, waaqaca soca ee ajendayaasha laga duulayo. Marka uma malaynayo in gabdhaha baarlamaanka ku jira ama ina matalaya, waxaan hubaa inay yihiin gabdho matalaad dhaba haysta, xaqna u leh, garanayana wixii loo dirsaday, kana duulaya waxyaabaha marka ama ajendaha ama jira ee golaha.
Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa dood wadaageennii gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay sidii kor loogu qaadi lahaa matalaadda haweenka ee siyaasadda. Intaynu dib u kulmi doonno, waad mahadsantihiin, idinkuna waad mahadsantihiin ka qaybgalkiina quruxda badan.